بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa marxaladaha nolosheena ka bini aadan ahaan. Marna lagu doon, marna lagaa did, marna lagu diid. Saddexdaas waa mar waa lagu rabaa, marna waxaa waa lagaa didayaa, marna waa lagu diidayaa, calan gaduudana lagu taagayaa. Nolosha saddexdaas marxaladood ayaa tahay adiga bini aadanka ah. Yaa u tahay? Waxaa u tahay dadka kuu dhow. Dadka kale waxba iskuma hayaan, sooma? Mar walbo waxaa iseenaa dadka noo dhow oo hareerheena, amba asxaab, amba ehel, amba noocay doonaan ha noqdaan. Marka lagu doondoonaayo, amba lagu doonaayo, amba lagu rabo, waxaa waaye marka adiga tahay qof isku filan. Saas daraaddeed mar walba fariimaha idiin soo diro waxay tahay isku filnaansho nafsadeed waa inaa gaartid. Si walbo iyo heer walba ha kuu qaadato, dadaal inaa bixisid, lama laab inaa caajiska iska saartid. Wiil ahow, gabar ahow, nafley maadaama aad tahay, bani aadan nool aad tahay, naftaada mas-uuliyaddeeda horta ina adiga aa qaadid. Markaa tahay qof isku filan, qof isku filan sababta aad u noqonaysidna maha in lagu doono. Sababta aad u noqonaysid adigaa mudan inaadan qof kale ku tiirsaneen. Markaa noqotid qof isku filan, waxaa imaanayo kalsoonida naftaada inay haay noqoto. Waayo marka aniga qof wax ugu baahneen oo Ilaahay subxaana watacaala keliya aan wax ugu baahanahay, qof aanu gacantiisa igu quudineynin, qof gacantiisa aanu igu biileynin, aan cunaayo maxay ahayd wax aniga aan shaqaystay, kalsoonideeda heer sare noqonaysaa. Xataa hadalkaaga waxaa waaye waxaa noqonaysaa qof cod karaa noqonaysaa, qofna uma baahnid. Marka kalsoonida naftaaday qayb ka tahay, karaamadaaday qayb ka tahay, mas-uuliyadda naftaada ayay tahay inaad adiga aad qaadid. Marka lagu doondoonayo waa marka adiga naftaada aad istaajisid oo aad ka dhigtid mid toosan oo danahaaga aad garatid, ee waa lagu doonaya. Marka kale ee lagu doonaya maxaa waaye? Marka aan waxba lagaa aqoonin, aanba lagu aqooninba adiga, hareerahaaga dadka jooga uma ogolaanin inay ku bartaan, ayadan waa lagu doonaya. Aan lagu aqoonin macnaheedu maxay tahay? Dusha waa lagaa yaqaanaa, hebel hebelaa tahay, heblaaye hebelaa tahay, noocaasaa tahay, qabiilkaasaa tahay, ilma adeerayaalaa nahay, ilma abtiyaalaa nahay, dusha waa lagaa yaqaanaa, saaxiibaa nahay, yacni dushaa lagaa yaqaanaa, laakiin gudahaada laguma yaqaan. Xataa qof dantiis u gala, dantiis u baxo, markii munaasabad ay jirto laysku imaanayo xaadiraa tahay, laakiin qof waxaa tahay aad u gaabsado oo sirtiisa aan la bixi karin. Markaas ayadana waa lagu doonaya. Markaas xaalad walba oo ku sugan tahay waa lagu doonaya, because laguma yaqaano waxa aad tahay, laguma oga waxaa tahay. Marka dadka waxay jecel yihiin wax walba oo qarsoon inay soo ogaadaanay jecel yihiin. Saas daraaddeeda waxaa ku jirtaa safka kuwa la doonaayo ayaad ku jirtaa, oo la doondoonaayo oo la rabo ayaad ku jirtaa. Marka yaan la ogaanin, yaan la ogaanin macnaheeda maha in lagu doondoono inaa u sameynaysid in arrimahaaga aan la ogaanin, laakiin nabadgelyo badan ayaa helaysaa marka sirtaada aan la ogaanin. Marka arrimahaaga ay kuu qarsoon yihiin, nabadgelyo badan ayaa helaysaa oo dadka hareerahaaga mar walba dadka kugu xeeran, dadka noloshaada yaqaan, kuwaas oo keliya waa kuwa iska ilaalinaysa. Wax badana ka nabadgelaysaa. Xaasid ha ahaado, shar kale ha ahaado, wax badan, wax badan. Qof kaleenta oo maxay ahayd rabo inuu jalaaf ku dhigo, asagana xaasidkii soo galaya. Wax badan ayaad ka nabadgelaysaa marka arrimahaaga markay sir ku yihiin oo aan loo aqoonin intee gashaa, intee ka baxdaa, maxaa qabataa, maxaa haysataa, maxaa aaminsan tahay, aan lagu aqoonin, ammaanaad tahay. Ayadan waxaad ku jirtaa safkii la doondoonayay oo marna la doonkii ayaad ku jirtaa. Marka lagaa didaayo, marka lagu doondoonayo weli way badan tahay, laakiin video kale kasoo sameynaya, anoo magacyo kale usoo sameynayo oo wejiyo kaleenta idinka tusinayo. Marka lagu diida oo lagaa didaayo, weli diidma magaarin, laakiin waa lagaa didaaya, waa lagaa didayaa. Marka cabashadaada ay badato, waa cabatay, duruufaa lagugu tuhmaya, adaana sababteeda leh, adaana hee sababteeda leh. Adigana waxaa is leedahay mararka qaar bini aadanaa tahay, waxaa raadinaysaa caawinaa raadinaysaa, wax dabiici ah waay. Markii lagugu tuhmo in xaaladaada ay cakiran tahay, markii lagugu tuhmo in xaalkaaga uu yahay xaal xun, waxaa imaanaya in lagaa dido. In lagaa dido oo macnaheeda masee la iiga didaaya? Waxaa lagaaga didayaa Waxaa imaanayo taleefonkaaga inaanu soo dhaceynin 24-ka saac, aanu lahayn qof kusoo wacayo. Qof walba uu ogyahay problemka adiga ku haysto, uu ka cararayo ama ay ka cararayaan, ama bilaayo amba hebel uu ku dhahaa caawi. Qof walbana dadka caawi maro. Waxaa laga yaabaa xataa inaad kamid tahay dadka karaamadooda aad ku sareyso oo marnaba afkaaga xataa aanay soo bixi karin oo aadan dhihi karin caawi, laakiin dadka taasay ka baqayaan. Marka waxaa imaanaya in lagaa dido markii la ogaado marxalad aad ku sugan tahay oo marxalad hooseysa markaad ku sugan tahay ama problem ku haysto uu yahay. Waxaa waaya qoftaan hadday soo wactanto ama qofkan problema haysto, annaga saaqiisa ma rabno, saaqeeda ma rabno, banaanka tahay. Marka waxaa waaye waa lagaa didaaya, waa lagaa didaaya. Markii lagu diidaayan goormaya? Markaas shakiyaa ku jiro weli, waxaa waaye tuhunaa ku jiro inaa xalin kartid iyo inaa xalin karin, wixii lama oga. Laakiin waxaa la maqlay in aad jabtay amba aad liicaysidaa la maqlay, weli inaad dhacday xataa ma inaad liicaysidaa la maqlay. Weli hubanti looma haayo inaad maxay ahayd kici kartid, inaad istoosin kartid in kale. Laakiin dadka waxay u malaynayaan qofkani waxaa waaye isoo gaaray ama ku dhaha. Waa lagaa didayaa, lama oga arrintii, laakiin waa la ogyahay, si waa loo ogyahay, laakiin go-aan buuxda oo adiga ma aadan qaadanin oo ma dhihin. Marka lagu diidayo maxay tahay? Marka la hubiyo oo 100% hubanti buuxda lagaa qaato inaad meelna aadan iska bixin karin, la ogaado in naftaadii aad gabtay. Macnaheeda maa naftaada inaad gabtay inaad daciif tahay maaha. Mararka qaar dadka duruuf ka xoog badan ayaa lasoo daristo. Qof walba oo eber taagan maaha macnaheeda inuu naftiisa gabo. Dadka qaar ayagoo awood i karta Ilaahay sii, mararka qaar irsaaqada min Allaahi ay kasoo xirxirmi kartaa, duruufa imaan karta, caafimaad daraa imaan karta, waxbaa qofka si ka noqon karo. Qof walbo eber eh macnaheeda maaha inuu mudan yahay, maaha inuu mudan yahay maaha. Dad way jiraan caajis badan, dad way jiraan aan jeclayn inay dhaqdhaqaaqaan. Dadka qaarna waxaa waaye imtixaankii maraayan, imtixaankii nolosha oo dadkii lagu kala miirayo, dadka lagu kala sifeynayo. Soo qofka asay maslaxad u tahay haddii mararka qaar aad intaad eber aad istaagtid, aad aragtid dadka inay ku diidaan, diidma ay ku muujiyaan, marka ay hubiyaan inaad ayaga u baahan tahay, marka ay hubiyaan inaad gacan rabtid, ha caroonin, hana murugoonin. Mar walba Ilaahi subxaana watacaala ayaa kula jiro. Adayna dan kuu tahay, waxay dan kugu tahay waayo qofka aan joogin marka aad dhiban tahay, qofka aan kaa warqabin, qofka markaad u sheegatid dhibkaaga aan awoodi, asagoo awood ule inuu gacan kuu fidiyo, walow hadal qurux badan ha ahaatee aadan ka helin, kuu arkay inaad tahay wax culus oo culeys ah, amba kuu arkay inaad mudan tahay adiga xaaladaas istusiyey. Inaad baratid aday qurux ku tahay, ha carooni. Inaad baratid qofka noocaas ah adiga ayay munaasibkaaga tahay. Waayo haddii daruuftaas qofkaas soo saartay aanay imaan lahayn, waxaa laga yaabaa weligaa inaad ahaan lahayd qof ajaran oo waxba aan ogeyn oo dad qaa'iniin ah ay noloshiisa ku jiraan. Marka waxaa waaye maka aarsanaysid berika maalin markaa istaagtid, laakiin dadka waa kala taqaanaa, haa, waa kala taqaanaa, soo maaha? Gabaygii ee ninkii reer waqooyi, magaciisa waa ilow, iskuulada lagu dhigan jiray, waa iloow. Waxaa waaye ninkii bar itaray iyo ninkii maxay ahayd bur inuu iga cuno ii bariidinayay. Nin walba wuxuu dhahay beerka ka ogsooni. Gabayga waa iloow, mar hore ahayd, waa iloow, iskuulada laga qaadan jiray. Wuxuu dhahay goortay bah hebeley ee iga daba barooranaysay, bah kalena maxay ahayd, waxbuu titiri, maxaa aada uma xifdisan, laa gabaygaas gabay caan ee waa Soomaalida oo dhan ay soo qaadato markii maxay ahayd dhibaata ay ku dhacday. Ninkii burunji inuu iga cuno keliya ii bariidinay ee aan bar kale ii tarayn iyo midka boogtayda dhayay, saasoo kaleentay ay ahayd gabayga. Marka adiga dadkiyaa kala baranaysaa, midka ku imaanaya xataa waxaa baranaysaa markaa dhiban tahay. Oo waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisa. Video waa video xiga intaa ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala maalmihiina dunida iyo aakhiraba Ilaahay ka dhigo mid kuwa qurux badan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay hanugu xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala gacan bini aadanna ma.